Dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka Itoobiya, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaaladaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan dagaaladii ka dhacay magaalada Gasheena iyo nawaaxigeeda. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisu adeegsaday, gaar ahaan hubka culculus. Burbur iyo baaba ayaa goobihii ka dhashay. Faahfaahino ku saabsan dagaalkaasi iyo khasaaraha uu geystay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Jabhadda Oromada ah ee mucaaradka dalka Itoobiya oo abaabulkii ugu dambeeyey uga jirta deegaanada qowmiyadda Oromada, waan idiinsoo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qorshayaal kala duwan oo jabhadaasi ay doonayso. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaa, saaxiibayaal, kooxda TPLF oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii ka dhacay dalkaasi Itoobiya saacadihii lasoo dhaafayna ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ah. Waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan ciidamada dalka Suudaan oo dhaqdhaqaaqyo kii ugu dareed ka wada xadka ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Waan idiinsoo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo korro. Balse inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa, daawade, inaad muuqaalkeena like saarto siina share garayso. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saarato channelkeena si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xiisadaha ka taagan oo aan halkan idinkugu soo gudbino mar walba. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalkaasi Itoobiya, iyadoona halkaasi ay isku fara saareen ciidamo kala duwan oo ka kala tirsan jabhadaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka ee militariga ah oo dagaal ba'an maalmihii lasoo dhaafay kula jira kooxaha kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Waxaana ay doonayaan ciidamada dowladda federaalka ah oo ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalooyin waaweyn oo kol hore ciidamada mucaaradka ah ay kala wareegeen ciidamadii dowladda federaalka ahayd ee dalkaasi Itoobiya, oo iyagu kuwii rasmiga ah oo horey dalkaasi uu lahaa ay kala jajabeen, ayna qaarkood ka baxsadeen gudaha dalka ka gadaal markii jab xoogan ay kasoo gaareen ciidamada mucaaradka ah ee jabhadda Oola iyo TPLF. Ka gadaal markii khasaarooyinkaasi iyo guuldarooyinkaasi isxigxiga ay soo gaareen ciidamadii dowladda federaalka ahayd, ayaana waxa ay qaarkood go'aansadeen inay isaga baxaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ciidamada ku cadaadinayay inay sii wadaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada jabhadaha hubaysan oo awoodooda ay zaa'id ahayd. Markaasi ciidamo lasoo aruuriyey oo isugu jira kuwo markaa laga soo aruuriyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya iyo shacabkii dalkaasi ku dhaqnaa ayaa waxaa laysugu geeyey furimaha hore ee dagaalka, kuwa oo waqtigan dagaalka xoogan ee ciidamada dowladda federaalka ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka awood dheeri ah ka siinaya sidii ay u qabsan lahaayeen magaalooyinkii hore ay uga qabsadeen ciidamada mucaaradka ah ee jabhadaha Oola iyo TPLF. Waxaa la sheegay ka gadaal markii ay la wareegeen magaalooyin waaweyn ciidamadan dowladda federaalka ee waqtigan ay ku duulan tegayso, ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ku qancay habka uu dagaalku u socdo, inkastoo markii hore uu ahaa ama dhimo ama kasoo hoy guul kuwa la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka, waa jabhadaha Oola iyo TPLF oo cadaadis xoogan ku hayay ninka mayalka adag ee dalkaasi Itoobiya hogaamiyo, Master Abiy Axmed Cali. Jabhadaha hubaysan ayaa iyagu waxa ay waqtigan doonayaan in ay qabsadaan magaalooyin iyo deegaano hor leh oo horey ciidamada dowladda federaalka ah ay kala wareegeen, balse maalmihii lasoo dhaafay ay ka baxeen ka gadaal markii ay sheegeen in ay falsafad cusub oo dagaal ay la imaanayaan kooxaha dowladda federaalka ee kasoo horjeeda. Xilligan ayaa waxa ay isi soo hubeeyeen islamarkaana ay aada isu soo qalabeeyeen kooxaha mucaaradka ah, iyagoona dib ula wareegaya deegaano dhowaan ay banneeyeen, qaarkoodna ay si nabdoon uga baxeen ka gadaal markii ay sheegeen inay taatikooyinka military ay bedelayaan ayna kusoo shirtegayaan farsamo cusub oo ay kula dagaalaan ciidamada dowladda federaalka ah. Kooxaha mucaaradka ah ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Gasheena, iyadoona ay dagaal xoogan halkaasi ku dhex mareen ciidamadii dowladda federaalka ahayd ee halkaasi ku sugnaa.
Waxaa la sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey ciidamadii dowladda federaalka ah. Kooxaha mucaaradka ah ayaa indhawaale waxa ay baneeyeen magaaladaasi ka gadaal markii ay bedeleen qaabkii ay dagaalka ugula geli jireen ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ay kasoo hoyeen guul weyn sida ay sheegteenba, waxa ayna sheegeen in ay dagaalyahano badan ay ku dileen dagaalkaasi. Waxaa la arkayay muuqaalo laga soo qaaday goobta oo hub aada u culus ay wataan jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa la arkayaa goobuhu inay burbureen oo dagaaladu ay saameyn ba-an ku yeesheen. Hubka noocyadiisa kala duwan ee ay adeegsadeen dhinacyada iska soo horjeeda ayaana loo sababeeyey in burburkaasi ay ka dhashaan. Waxaa sidoo kale jira khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo dowladda federaalka ah ay dhankeeda ka hadal dagaalada halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay oo ay ilaa iyo hadda wax jawaabah ka bixin. Dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga, bariga iyo bartamaha ayaa waxaa kasoo baxaya khasaare kala duwan inay ka dhasheen. Ciidamadii halkaasi dirarta ku dhex martay ayaana waxaa soo kala gaaray jab aada u culus oo khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay oo dhinacyada iska soo horjeeda kala gaaray. Waxaana faahfaahino ilo xog ogaalo ah oo ku sugan ay sheegayaan in ay dhinacyadu iska dileen asgar aada u tiro badan ka gadaal markii ay si foolka fool ah dagaalo ah ay dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay. Markana ciidamada jabhadda Oola iyo sidoo kale hogaamiyaasheeda ayaa waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in ay kiciyaan shacabka qowmiyadda Oromade, oo markaa ay ka dhex wadaan abaabul ciidan oo aada u culus si ay markaa dagaal aada u qaraar ay ula galaan ciidamada dowladda federaalka ah, ayna taageero uga helaan shacabka qowmiyadda Oromada oo ay jabhadanu ka dhalatay. Waxa ay asal ahaan ay jabhadanu kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada, oo waxa ay ka tirsan tahay qowmiyadaasi ciidamo hubeysan oo isugu jira markaa kuwa saraakiil sarsare ah iyo kuwa debley ah oo kasoo jeeda qowmiyadaasi ayaana iska aruursaday jabhadan oo sameystay hogaamiyaal markaa ku hogaamiya siyaasadda iyo sidoo kale dagaalada military ay la kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah iyo heshiisyada ay la qaateen ciidamada mucaaradka ah, sidoo kale kana soo jeeda qowmiyadda Tigreega oo TPLF ay kol hore kala saxiixdeen heshiisyo military oo ay iska kaashanayaan dagaalada ciidamada dowladda federaalka ah ay ugula jiraan dalkaasi Itoobiya. Jabhaddan ayaa shacabka ku boorinaysa sidii ay u dardargelin lahaayeen, sidii ay u siin lahaayeen dhaqaale fara badan oo ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidamo markaa ka yimaada shacabka ee jabhadda Oromada ay kasoo jeedo ee qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Qowmiyaddan ayaa ah qowmiyadda labaad ama jabhadda labaad ee qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Waa midda labaad ee ugu adag military ahaan marka la fiiriyo, oo waxaa kaliya oo ka adag oo dhammaanba ay jabhad noqdeen ciidamadii ismaamulka ee Tigreega oo iyagu TPLF lagu magacaabo. Jabhaddaas ayaa ah qowmiyadda markaa jabhadda ugu awooda badan leh, waana qowmiyadda ugu badan ee dalkaasi Itoobiya ee waqtigan jabhadaha hubeysan iyagu ka tirsan. Sidoo kalena hogaamiyaashii ismaamulkeedu ay wada noqdeen jabhad ee kasoo horjeeda habka loo maamulayo dowladda federaalka iyo siyaasadda dalkaasi lagu hogaaminayo. Gudahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato channelkeena Wararka TV si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadaha dalkaasi iyo macluumaadka ee kasoo kordhaya dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya.